Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi llah suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, taliyaha qeybta, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, saraakiisha kale oo fadhida meesha, saxaafadda, kulligii waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudana taliye, xaaladda guud ee gobolka Bari waa degan tahay, amnigeeduna waa fiican yahay. Sabti kastana waxaa dhaca shir aanu kaga hadlayno arrimaha amniga. Wax dhibaato hadda ka jira ma jiraan. Meelo ka mida gobolka waxaa laga sheegayaa in ay, haddii Ilaahid maayo, dadkii kasoo cararay Suuj iyo meelaha ay galgaleen baa la sheegayaa, waana welina xaqiiqdeeda ma hayno. Wadanka waxa u badan oo laga cabanaya hadda dhibaatada ka jirta waa abaar. Sideedana labada laga cawdbileysto oo laga duceystaa waa col iyo abaar. Col iyo abaar labadiiba waxay galeen Puntland. Abaarta marka hadda colkii waa lasoo badanaa, waa hawshiis hadda waa yar tahay oo waa lasoo dhameeyey, laakiin dhibta hadda aada u badan oo jirta waa abaar, biyo la-aan iyo roob la-aan iyo baad la-aan, labada saddexdaba waa jiraan. Marka haddaan kaaga warbixiyay arrimaha amniga gobolkuna sidaasuu yahay. Aad baan haddii Ilaahid maayo looga shaqeeyey oo saraakiisha ciidanka iyo haddii Ilaahid maayo ciidankuba aad bay uga shaqeeyeen, oo roondada iyo haddii Ilaahid maayo soo jeedka habeenkiiya iyo jeegboontiyada iyo kulliba waa ay ka shaqeeyaan, gacantay ku hayaan. Haddana waxaan ka codsanaynaa in laba jibaaro aduguna wixii talo aad nagu biiriso intaad naga maqnayd, haddii Ilaahid maayo talooyinka aad la maqnayd, inkastaad soo hadli jirtay oo riboodkaaga markasta aad ciidanka la soo xiriiri jirtay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahid maayo hadda wixii naga dhiman inaad nagu kordhiso. Aad baan kaaga mahad celinaynaa marka haddii Ilaahid maayo shirkan iyo war-saxaafadeedkan aad qabatay. Intaasaan kusoo dhammayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenada gobolka ahna ku-xigaha kusimaha guddoomiyaha, saraakiisha, saxaafadda, dadweynaha gobolka Bari guud ahaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta islaamka aynu ku salaamayna. Bacda salaam, halkan waxaanu isugu nimid maadaama dowladda Puntland ay la dagaalamaysay cadow, cadowgiina ka awood roonaatay, kabacdina ay soo galeen magaalooyinka kuwo sharwadayaala ama kuwii dhibta wadi jiray weligood, inaanu ka diyaar garowno oo aanu u diyaar garowno baanu halkaan isugu nimid. Taliyaha ciidanka oo naga maqnaa walowsan meel fog nagu jirin baa noo yimid, waana shir baanu gallay. Madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaa, wasiiradu way joogaan, gobolku way joogaan. Waxaa la isku afgartay in shaqo amni laga qabto gobolka. Shaqadaasna waa la wadayaa, waana la fulinayaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha ku nool gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, inay la shaqeeyaan ciidamada oo si dhow iyo si mug leh iyo si wadaniyad leh iyo si mas-uuliyad leh iyo si ehelnimo leh inay ula shaqeeyaan, inaysan cidna ka baqin oo ilaahood kaliya ay ka baqaan, inay cadowgooda aan u turayn, aysan cidna uga baqin, ay dadka la shaqeeyaan, booliska la shaqeeyaan, hay-adaha amniga oo dhan la shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira shaqada ciidanku inta uu wato waxyaalo badan baa magaalada laga sheegaya. Ciidamaa jira, hebel baale ciidankaas, ciidan beeleed, ciidan deegaan, ciidan nin wato, ciidan ganacsadayaal lagu sheegayo. Annagu shaqada booliska iyo ciidanka amnigu shaqada magaalada waa ka qabanayaan. Cid aanu si gooniya ugu soconno iyo cid aan cadowga ahayn. Waxaanu marka codsanaynaa in ciidamadaasi ama ay la shaqeeyaan dowladdu, ay soo ribood gareeyaan, ama intay qaataan ay banneeyaan meelaha muhiimka oo laga shaqeynayo. Haddii aanu aragno ama ay ciidamada ka hor yimaadaan, waxaanu u qaadanaynaa ama ay ku sifoobayaan kuwa lala dagaalamaya ama la raadinaya inay la nooc yihiin, tallaabaana laga qaadaya. Cid gooniyo hadda aan raadinayna male, cid gooniyo hadda dan laga leeyahay male, cid hebel la yiraahdo laga la raadinayaana ma jiro, cid ujeedo laga leeyahay male. Cidda la raadinaya waa cadowga Puntland dhammaantood. Cid kasta oo ka hor timaada ciidanka dowladda oo shaqadooda qabanayana waxay u muuqanayaan, waana u aqoonsanayna inay cadowgii Puntland yihiin. Aad baan inii salaamaya, wasalaamu calaykum. Waxaan aada ugu boorinayaa dadweynaha inay la shaqeeyaan ciidanka, inay xogta soo siiyaan, inay la shaqeeyaan sida loola shaqeeyey oo gobolada kale ay ula shaqeeyaan ciidankii cadowga la dagaalamayay, ayaguna ha ku caawiyeen xogta. Ciidan hadda infantry ama dagaal ama safayn oo aan ka baqaynaa ma jire, mid kuwa sharwadayaasha ah oo dhibta hoose wada. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland.
Raxiim. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa Geeridii naxdinta lahayd ee saaka ku timi xisaabiyihii gobolka Mudug Siciid Cali Yuusuf, istaafkiisii, dabcan qeybo ka mida dadweynaha, in Ilaahay naxariistii janno ka siiyo, dhammaan shacabka reer Puntlandna samir iyo iimaan ka siiyo. Siciid annagu saaxiib khaasaan ahayn, nin wanaagsan buu ahaa, nin soo shaqeeyey buu ahaa, gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Dabcan wuu dhiman lahaa oo tiisii baa gashay, laakiin waan ka tacsiyaynaa ehladii, qaraabadii iyo shacabka Puntland intaba. Tacsi kadib, waxaan rabaa saaka inaan halkan ka caddeeyo, iyadoo meeshan ay hadda fadhiyaan guddigii nabadgelyada gobolka xubnihii ugu sarreeyey, sida kusimaha guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, taliyihii qeybta, taliye xigeenkii qeybta iyo saraakiil kale. Shirkii saaka halkan aanu ku qabanay ee saraakiisha ciidanka booliiska qeybta bari iyo qeybaha kale oo CID iyo waxa la mid ah. Dabcan booliisku waa hal boliis, dhammaanna taliyaha qeybta ayaa mas-uul taliska guud uga ah, laakiin dee way jiraan waxyaalo ay maaragtay ku kala abtirsadaan. Shirkaas ujeeddadiisu waxay ahayd sugidda amniga ee gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso aan ku sugannahay, annagoo ka duulayna Puntland waa lagu soo duulay, cadow baa ku soo duulay, cadowgii ku soo duulayna way ka adkaatay. Cadowgii marka la jebiyey wuxuu rabaa inuu isticmaalo taatikooyin kale oo iska doqonnimo ah, fulaynimo ah, aynu wada garanayno. Naag miskiinoo bayl lagu soo xiro isqarxisa, iyo nin miskiinoo aan waxba ogeyn oo isqarxiya, iyo gaari reere leeyihiin oo lagu xiro wax la mid ah, waxyaalaha fulaynimada ayay hadda maagan yihiin inay ku shaqaystaan. Cadowga waxaan u sheegaynaa horta qof walba oo Alla samaystay xilligii loogu talagalay buu dhimanaya. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Annagu taasaan aaminsannahay, iyagu wax kale aaminsan yihiin. Waxaanu aaminsannahay annagu inaanu saacaddii iyo daqiiqadii iyo xilligii nalooku talagalay aanan dhaafayn, laakiin waxaanu u sheegaynaa dharbaaxadii ku dhacday mid ka daran inay kaga dhici doonto magaalooyinka gudahooda. Digniin waxaan ka bixinayaa sida gobollada kaleba ka socota kana bilaaban doonta caawa laga bilaabo magaaladan Boosaaso. Waxaan digniin ka bixinaynaa, aan ka bixinayaa digniin shaqooyinka ka bilowday gobollada kale sida Mudug iyo Nugaal iyo degmooyinka ka baxsan laamiga, bari ruuxeedana ka socotay, khaasatan Boosaaso. Arrinta Boosaaso maanta waa laba jibaar weeye ee shaqadu way socotay, ciidamaduna waa hayeen. Gurigii lagu helo qof shabaaba ama qof cadow ah oo cadow ku ah Puntland, ha ogaadeen ciddii lahayd inuusan dib gurigaas uusan u lahaanayn. Waxaan kaloo digniin ka bixinaynaa ciddii qarisa wuxuu noola mid yahay shabaab. Waxaan kaloo digniin ka bixinayaa baabuurta caadaysatay inay cadowga soo qaadaan, basasku ka mid yihiin, noohooyinku ka mid yihiin, waaraadadu ka mid yihiin, candhameydlayaasha kuwa la yidhaahdo iyo baabuurta laamigaas oo dhan isaga gooshta. Waxay caado ka dhigteen inay cadowga soo qaadaan oo gudaha Puntland soo geliyaan. Baabuur badan oo hadda noo xirxiran baa jirta, dhowaan maxkamad la saari doono, dowladduna la wareegi doonto. Shaksi aan la garanayn abtirsiintiisa iyo wuxuu yahay iyo cidda damiinka ah iyo meeshuu u socdo gaariga soo qaada, digniin baan siinayaa.
Walaalow, ha isku soo qaadin, haddii kale u diyaar garow tallaabo sharciga waafaqsan in lagaa qaadayo. Shacabka reer Puntland ee sharafta mudan ee quruxda badan ee kasbay in cadowgii soo duulay laga guulaysto, waxaan ka codsanaynaa cadowgii kii bannaankaynu ka guulaysanay, kii guduhu waynoo buuxaa, tallaabadiisiina waa bilownay, waana socotaa, waana laba jibaaraynaa in ciidamada amniga lala shaqeeyo, ciidamada amniga in lala shaqeeyo. Cadowgana naxariis male, shacab ma yaqaan, madax ma yaqaan, ehel ma yaqaan, waa cadow. Caalamkaoo dhan bay cadow ku yihiin, Soomaali bay cadow ku yihiin, khaasatan hadda Puntland bay ku yihiin. Waxaan shacabka ka codsanaynaa in ciidamada lala shaqeeyo. Waxaan shacabka ka codsanaynaa guriga ciidanku ka shakiyo oo ciidamadu isku gadaamaan oo ay rabaan inay baaraan in loo fududeeyo shaqada ay u socdaan, sababtoo ah dhib idiinma wadaan, dantiinna iyo amnigiinay ka shaqaynayaan. Waa askarigaa aad aragto milicda taagan, waa askarigaa aad u jeedo oo habeenkii xilliga uu soconaya aad u jeedid. Waxaan codsanayaa in loo fududeeyo. Ilaahay idankii waa joogaynaa in muddo ah. Shaqada qaybta ka socota baanu wax ka wadaynaa, tala bixin uun baanu ku kordhinaynaa iyo inaanu la joogno ee saraakiil ku filan qaybta hawsheeda oo taliyaha qaybtu madax u yahay waa joogaan, laakiin annagu dee kormeer baanu ahayno, maadaama aanu nimi waa la culaysanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan aan shacabka u sheego, waxaa la caadaystay in isbaarooyin la dhigto jidka dheer, isbaarooyinkaas oo aan ahayn kuwo sharci ah. Laga bilaabo waktigii hadda aan soo marray waddada, ciidamo waxaa jiri doona jidkaas habeen iyo maalin maraya. Ma jiri doonto isbaaro aan dowladdu ogeyn. Isbaarooyinka dowladdu ay og tahay waa labo. Mid waa isbaaro sharci ah oo kastan ah oo wasaaraadkii cashuuraha qaadi jiray iyo turbataariyadii iyo boliiskii iyo wixii o dhan bay ku dhan yihiin. Isbaarooyinna waa isbaarooyin amni u yaalla, for security only, amni keliya. Mathalan sida Laag, Yalho iyo Kalabayr oo kale, isbaarooyin amni weeye. Cashuur laguma qaado, baabuur wax lagama qaado, baabuur lama joo, yacni waxaa lagu baaraa cadowga, amni bay u yaallaan. Isbaarooyinkaa la og yahay oo dowladdu og tahay iyo isbaarooyinka kastamada ah oo magaalooyinka waxaan ahayn, waxaan uga digayaa ciddii dhigata inay tallaabo cad la kulmayso oo aanan yeeli doonin oday hebelow kaalay u tag, ree hebel weeye ka xishooda, waa sidaasa yeela. Uga haybaysan mayno checkpointi aan sharci ahayn ee la dhigtay. Digniin baan ka bixinayaa taasna. Aad iyo aad baan waxaan uga hambalyeynayaa ciidamada geesiyiinta ee Puntland ee aada ogtihiin had iyo jeer shaqooyinka ay ku jiraan, ee aada ogtihiin cadowgii ina ku soo duulay dharbaaxada ay ku dhufteen, ee aada ogtihiin cadowyada soo galay magaalooyinka gudahooda tallaabooyinka ay ka qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay guulaysta, shaqadiinana sii laba jibaara. Maanta war saxaafadeedka iyagu intaasu ku dhammaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Su-aalo ma weydiin karnaa, mudan?
Way weydiin karaan.
Mudane, kulankan looga hadlaya amniga, waxaa la oran karaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli dagaaladii ciidamada difaaca Puntland la galeen Al-Shabaab. Haddana waxaa ka bixiseen digniino ku aadan in Shabaab ay kusoo food leeyihiin qaybo ka mid ah Puntland. Marka xog ku saabsan arrimahaas ma hesheen?
Horta annaga iyo Shabaab, Puntland waa maamulka keliya ee la dagaalama Shabaab ilaa 1992. Waad la socotaan, Annaga iyo Shabaab ama Itixaad wixii la doona hala yidhaahdo, dee heshiisba nagama dhexayn weligayaba. Waadna og tahay oo ciidamada iyadu way ku jireen dagaalka Al-Shabaab, buuraleyda Galgala iyo meelaha kale dagaaladii laga galay waad la socotaan. Hase ahaatee annagu dee hadda iyagaaba nagu soo duulay. Hadday nagu soo duuleen iska dhicinay, laakiin intaa hartay inaanu iska hufno weeye oo dagaalkii weli waa socdaa. Digniinaha iyagu taasay ku wajahan yihiin.
Taliya, mahadsantahay. Radio Daljir, Xasan Haykal. Kulamo badan oo amniga looga hadlaya gobolka Bari oo lagu qabtay, muxuu kaga duwan yahay kulankan kulamadii amniga gobolka Bari lagu qaban jiray? Ma la is oran karaa markay wax dhacaan baa kusoo baraarugtaan haddii laamaha amniga?
Xaasha lilah, taas ma og tahay haddaadan xaal iga siin anaa iska xaal siiyey. Annagu maanaan baraarugine, shaqada waa ku jirnay, waadna og tahay. Waxa weeye qaybtuna shaqada waa ku jirtay, gobolkuna waa ku jiray, laakiin de waxaa jira wax la yidhaahdo adkayn, yah, in ma taqaannaa shaqadii la sii adkeeyo. Tan kalifaysana waa dagaalka la galay iyo firxadkuu yeeshay iyo soo gelista magaalooyinka aanu filayno in firxadyadaasi ay galeen oo ku dhuumaalaysanayaan. Arrintaasaa keentay shirkan mooyaane. Dee iyo anigoo kormeer ahaa oo caasimadda gobolka ku sugnaa, caasimadda dowladda imina hadda gobolka aniga keliya ma jooga, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, wasiiraa jooga. Waxaa loo yimi inaanu ogaano, u kuurgallo shaqada gobolka ka socota, maadaama aanu ka nimi caasimaddii dowladda. Arrimahaas wey.
Taliya, laba su'aalo. Dadku mujtamaca aad u adeegeysaan, muddooyinkii dagaalku dhacay wax badan baa isbedelay. Mid waxa weeye warar maalmaha aad la isku dhex marayo ah shacabkii iyo dowladdu waa isku duubmeen, meel bay ugu soo wada jeestay. Taa micneheed waxa weeye cid kasta waa target, bartilmaameed weeye. Hadduu masaajid ku tukado, hadduu meel kale yahay, hadduu maqaayad, qof kasta waa target, dadku waa dad isku duuban. Cabsida noocaas ayaa dadkii haysa. Labaad waxa weeye howlgalladii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeysay aad qaadaysay, waxay goobo fara badan aad dadka soo qabatay. Dadkaasi dad deegaanka ahaa, dad laga shakiyey, ummadoo dhan in la soo wada xaqiyo, kadibna saldhigyada lagu xareeyo oo procedurada qaybtood, yacni dadkii kaarar ma haystaan, systemkii si fiican uma shaqeynayo, howlahaasoo dhan murugsan maysan dhibaato ku noqonayn mararka qaarkood iyo cabsida jirta in dadkii sida u baahnayd ay la shaqeeyaan? Midda kale, ilaa soo far dadku contactyadiina hadday wax dhacaan iyo meelaha laga soo xiriiri iyo tviyada iyo baabuurta inta soo dadku information badan kama hayo cidda ay la xiriirayaan. Dadka qaybta way yaqaanaan dadka xiriirka la leh ama ilbaxda, laakiin qofka caadiga ah sidee buu hadduu wax arko ama dhib arko uu la soo xiriiraya? Su'aalahaas isku duuban baan rabaa inaan ka jawaab.
Okay, waxaan ku horeynayaa midda ah dadka shacabka ah. Horta dadka shacabka Puntland wax cabsi oo galay ma jiraan. Shacabka Puntland iyo dowladdooduna waa isku xiran yihiin, waana taabtay oo guushii la gaaray waxay ahayd wada shaqaynta dowladda iyo shacabka iyo isku xirnaanteeda. Mana aha hadda inay cabsi geliso midda aan hadda ku hanjabayno, ku dhaaranayno inaanu cadowga ka guulaysan doonno. Waa baraaruga shacabka iyaga uu galay, arkayna cadow inay leeyihiin. Waana midda isku hadlayntayadu tahay maanta. Taasi waa taa. Midda kale oo xiriirka, tusaale haddaan u soo qaato, habeen dhaweed waxay soo wacay nin reer baadiye ah oo Bandarbaylo dhinaceeda day ari iyo geel miduu noqdaba ku xeraystay. Wuxuu ii sheegayey cadowgii firxadka ahaa rag ka mid ah oo u yimi oo cashadii caruurtiisa dabka u saarayd dabkii intay ka qaateen, weliba iyadoo aan si fiican u karsamin ka cunay, yah, ayuu igala hadlayay. Lambarkaygana anigu ma siin, isagaa helay, raadiyey, isoo wacay. Waxaan filayaa taliyaha qaybta waa soo wacay, taliyaha qaybta Karkaar waa wacay. Waajibaad iyo amar baan kala qaadanay, waana fulinay hawshii. Tusaalaha waxaan u soo qaadanayaa shacabka iyagu maanta meeshuu taagan yahay, midka geela wata iyo kan ariga wata iyo kan dhaanka wada iyo kan reer baadiyaha iyo kan magaalada jooga, dhammaantayo hal cadow baan yeelanay, waana ka midownay, waana iska celinaynaa. Xiriirka Kulankii saaka aanu yeelanay bar hogaamineed baan ku amaray. Bartaa hogaamintu waa taliska qaybta. Waxaa fadhiya laga bilaabo aniga, taliyaha qaybta, taliya xigeenka, saraakiisha kale oo heeganka. Obreshinadan intay socdaan qaybta booliiska gobolka Bari ayaa fadhi noo ah. Cid kastoona soo aadaysa, yaa kii nasteex noo wada iyo kii dagaal noo wadaba, halkaasaanu fadhinaa, nala ka helaya. Taleefanada iyadana waa la hayaa, waana nala soo xiriiraya. Labadaas su-aalood baan filaya.
Iyo dadka la xirxiray?
Ha, waxaa ii haray
Badan baa qabatay muddooyinka ugu dambeeyay, xagee ku dambeeyay dadkaas?
Waxaan amaray ciidanka booliiska Puntland oo dhan dhammaan stanbay in loo noqdo cadowga gudaha. Waxaan amaray laga bilaabo habeenkii dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo baaristiisu inay aada u badanayso. Macnaha dadkaa la qabto ama guryaha laga qabto ama xaafadaha laga qabto ama gaadiida laga dejiye, saldhigyada booliiska ayaa la geeyaa. Waagu markuu beriyo guddi baarisa ayaa baara. Saddex meelood baa loo kala saaraa. Waa Shabaab iyo Shabaab baa looga shakiyey, waa meel. Waa tahriibtii caadiga ahaydna waa meel. Dembi ma leh na waa meel. Waxaan dembi lahayn waa la sii daayaa. Tahriibayaal meeshay ka yimaadeen baa go-aanku yahay in lagu celiyo. Shabaabna haddee waxay la tahay isweydiin mayno kuwaas, waa kuwaanu raadinayna kuwaas, iyaga waajibkoodaa la marinaya.
Shakiga waa la hubinaya.
Marka dadkii ugu dambeeyay hadda waad kala saarteen, waa la sii daayay dadkii.
Dabcan wixii wax lagu waayey waa la sii daayey, wixii wax lagu helayna de waa noo xiran, waa xiran yihiin. Hay-adaha sharciga ee ku shaqa leh, maxkamadaha ayay waajibkooda tahay.